Barnaamijkeena Xogta Daahsoon waxaan ku eegaynaa xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe shirar gaar gaar ah uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirarkan ayaa waxa ay kula kulmayeen wasiirka khayraadka badda kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir Bidhaan, waxayna ay sheegeen in ay rabaan in dalka dib loo doorto, islamarkaana ay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee 2021 la dooran doono, iyadoona haatan waqtigooda uu yahay waqti gabagaba ah. Ma la isleeyahay gobolada SSC waxbay ka qabteen? Maxay ka qabaan shacabka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xildhibaanada ku matala dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya? Ee xuquuqda ay ku leeyihiin gobolada SSC ee dowladda federaalka Soomaaliya ma soo dhiciyeen? Ma yihiin kuwo waxqabad buuxda ka geystay oo la taaban karo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Wararka aan helayso shabakada wararka Buuhoodle Channel Media ayaa waxaa ka mid ah in ay gebi ahaanba xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala gobolada Sool, Sanaag, Cayn oo hadda muddo 4 sano ah ku jiray dowladda federaalk oo hadda waqtigeedu aadka oo gabaabsiga u yahay inaysan waxqabada ka geysan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana waxa ay rabaan islamarkaana ay ku aragti duwan yihiin in dib loo doorto, islamarkaana ay noqdaan xildhibaanada 2021 ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku matala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shacabka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan dib loo dooran doono, islamarkaana ay kusoo noqon doonaan kuraasta ee gobolada SSC, maadaama aysan ay sameyn wax waxqabad ah oo la taaban karo. Qaar ka mid ah ismada waxgaradka gobolada SSC ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in aan dib ugu soo laaban doonin kuraasta federaalka 2021 markay doorashada dalka ka dhacdo, waxayna ku kala aragti duwan yihiin meeshii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta federaalka ee gobolada SSC, waxayna ay sheegeen in lagu qaban doono Xamar. Dadku qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu qaban doonaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Dadka qaar iyagoo shirkan kula yeeshay qaar ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, wasiir Bidhaan ayaa waxa ay falanqeynayeen goobta ka dhici doonto doorashada xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matali doona kursiga ee gobolada SSC.